Arrinta arrin sahlan ma ahan. Arrinta maskaxda ee ka weynaatay, wallaahi wax la qaadan kara ma ahan, macquul ma ahan. Ma ahan nin oday oo truck soo saarnay 40 sano inuu Soomaali imaado ama Kenya imaado ama Tanzania imaado oo gabdho yar 15 jir in lagu daro oo gabdhihiina bil ama ka yar inay qabaan oo kadibna soo furaan. Mustaqbalkaas ma ahan. Hooye, aabbo, waa i maqlaysaan. Gabadhaada ha siinin nin Maraykan ka imaaday ama Kanada ka imaaday ama Yurub ka imaaday, nin soo wareeray, asiga xaaskiisa isku soo dhaceen, wuxuu is leeyahay Soomaaliya, Afrika tago, gabar yaroo iska guurso, iskaga naso. Hadhow marka sheekada ay xumaatane, gabadhii mustaqbalka oo dhan inuu ku ciyaaro oo gabadhi kuu soo furo. Ha fiirsanin $500 kaliya aabba a helaysid ama hooyoy, 500 kaliya ha fiirsanin, laakiin mustaqbalka gabadhaada fiiri. Gabadhaada mustaqbal xumo ha ku ridin, insha Allahu tacaala. Nin Maraykan ka imaaday, Kanada ka imaaday ee meelahaas gabadhaada ha ku darin, abadan ha ku darin, insha Allahu tacaala. Iska ilaali. Gabdhihii xaq badan laga galay, gabdhooyin yar yar oo qurux badan, maasha Allah, mustaqbalka Soomaaliya, mustaqbalka Soomaalida oo dhan, oo gabdhihii lasoo furay ayagoo yar, gabar 20 jir ah, 25 jir ka yar ah, oo laba caruur haysto, oo odaygii guursaday aan la haynin. Odayga wuu imaaday, gabadha wuu ureeyey, wuu ka tagay. Maanta gabadha kaligeeda waaye, hooyo aaba ma haysto, cid haysta ma lahan. Taasna waa nasiib daro waaye, waa musiibo daro oo waalidka ha fiirin ninka odayga meel dheer ka imaanayo. Gabadhaada, Soomaalida waxay ku maamaahaan, gabartaada guur ha kaa gasho ama god ha kaa gasho. Kaasna waa sax ma ahan. Gabadhaada god inay kaa gasho, inay dhimato, ama guur inay gasho, haa, guur xalaal ah, guur wanaagsan, nin la da ah, nin u raaxeynayo, nin fahmayo waxay u baahan tahay ku dar gabadhaada. Ha ku dirin nin 70 jir oo berita dhiman rabo, oo dhiman rabo. Ha ku dirin gabadhaada. Gabadhaada mustaqbalka u ilaali. Gabadhaada haddaa laba gabdhood ama saddex gabdhood aad dhashay, aad diinta ku wanaajisid, aad tarbiyad aad siisid, aad u guurisid, jannada way ku bannaan tahay. Jannada Ilaah kuu fudan, insha Allahu tacaala. Gabadhaada ilaali. Tan kale igu sii daran waxaa waaye ninka ragga ah gabadha ragnimada uu ku guursaday, gabadha ragnimada oo aabbaheeda iyo familkeeda ugu tagay uu ku guursaday, hadhow gabadhii hadduu anfici weysay, waxaa la rabaa ragnimadii in gabadha uu ku furo. Laakiin maalmahan waxaa arkaysaa gabar, maasha Allah, yar oo 25 jir ah ama ka yar ama 15 jir ah oo hadda soo baxayso, adduunka hadda u qurux badan, nolosha hadda indhaha kala furayso, ayaa nin 60 jir hadda oo indhaha soo wareeray oo suu taraag u saarnaay oo meel aakhir adduunya aakhira meel uu joogo oo kala garanaynin ayuu gabadh iskaga ciyaaraya. Hadhow markuu furayane, markaasaa SMS loo qorayaa, hebelaa hebelaa waa iga furan tahay, ama telefoon yara lagu wacayaa, ama email loo qorayaa, ama hebelow adaa gabadha taqaana u sheeg ee ninkii hebel ah wuu ku fura dheh. Yacni waa diinta Islaamka waxaas way ka baxsan tahay, waa foolxumo la sheegi karin, waa waxaan lagu dhaqmi karin, wax qalbiga diidaayo ayaa dadka ay sameeyaan. Ilaa hadda cid ka hadasha ma lahan. Qof walba waxay ka dhigteen normal ay ka dhigteen, cid kasta normal ay ka dhigteen. Laakiin aniga waan kuu sheegayaa, normal ma ahan. Qofka ragga ah, qofka mu'minka ah, qofka muslimka ah inuu xaq ka hadlo waay, xaqiiqada inuu ka hadlo. Marka hooyo, aabo, gabadhaada $500 jeebka lagu gelinayo ha fiirinin, laa waxaad fiirisaa gabadhaada sharafta leh aad soo korisay. Waa diamond, waa dahab. Dahab guriga kuu joogo, dahabkaaga qof walba ma siinaysid. Dahabkaaga ama diamondka aad guriga ku haystid, wallahi qof walba ma siinaysid. Waa qarqarinaysaa, meelaad dhigaysaa, qof aad ku kalsoon tahay, qof aad jeceshahay, qof oo qalbigaaga oo jecel yahay ayaa diamondka siinaysaa. Saa darteed gabadhaada nin Maraykan ka imaada ama Ingiriis ka imaaday ama Yurub ka imaaday oo soo wareeray, gabadhaada ha siinin. Gabadhaada mustaqbalka ha ka xumaynin. Gabadhaada qalbi xuma ha ku dilin. Gabadhaada ha bahdilin. Gabadhaada ha ceebeynin. Ummadda dhan ha ku ceebeybin. Maxaa dhacay? Ninka ragga ah, gabadhaada waxay u baahan tahay qof la da' ah, qof ay la ciyaarto, qof ay isla ordaan. Ma ahan qof oo 40 sano ka weyn inaad ku dartid. Xataa diin islaamiyan daa ma ogolo. Marka walaasha, marka saa darteeda gabadhaada aday kula dhalatay, wayna ku dhashay, hooyna way kuu tahay, ayayna way kuu tahay, ma ka maarmantid. Waanaad qalbigaa naxariis aa gelisaa. Wixii dhaceen waa dhaceen. Hadda laga bilaabo, hooyo iyo aabbo, gabarta aad dhashay dahab baa guriga ku yaalaa. Dahabkaas guriga ku yaalo ama diamondka guriga ku yaalo, insha Allahu tacaala, qof aad jeceshahay oo ku kalsoon tahay mooyee, qof kale beenbeen gacanta kaga saaran. Gaajo walba ha jirto, baahi walba ha jirto, hala dhidhinto, laakiin gabadhaada banaan banaan ha geynin. Wallahi qalbi xumaa ku samaynaysaa ilaa alabad. Maalinta qiyaama ma iloweyso hooyada aabbahay waxaan igu sameeyeen, weligood ma iloowaayaan. Marka saa darteeda nafteeda iyo nafteeda waxaan u waadana, insha Allahu tacaala, ilaaliya gabdhihiina, owlaadiina, ilmihiina. Qof walba ha iska siiseynina, waa dahab. Dahabkana meel fiican ku qaray, qof walba ha siinin ilaa Qofkii oo qofka istaahila mooye bas.